Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu heliyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxay kormeer ku tageen xarunta wacyigelinta hobolada qaranka ee Waabari ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay ka socdeen howlo dhinaca wacyigelinta ama loogu diyaar garoowayo. Wariyeyne Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Dardargelinta wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka oo dhan ayay wadaan hobolada qaranka Waaberi, iyadoona xaruntooda galabta kormeer howleed uu ku tagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay weheliyaan wasiirka warfaafinta, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Hobolada qaranka Waaberi ayaa waxay soo bandhigeen suugaan ka hadlayso ahamiyaddu ay leedahay wadaniyadda, sugidda amniga, la dagaalanka musuq maasuqa, qabyaaladda ay xukuumadda si adag ula dagaalamayso, islamarkaana wacyigelin loogu sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada Abwaan Cabdidhuux Yuusuf ayaa sheegay in ay laba jibaari doonaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadiinnan qiimaha badan. Waxay noo kordhinaysaa, waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu sii dhuftaa inuu ka badiyo. Annagoo shaqaynaynay runtii, haddana imaatinkiinu wuxuu nagu kordhinayaa inaan hawshii aan wadna sii labalaabno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa tilmaamay in door muuqda ay ka qaateen hobolada jihaynta dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ugu baaqay dowladda in ay ka faa'iidaysato hobolada sidii waddanka toosintiisa qayb muhiima uga qaadan lahaayeen.
Dadkaani waxay awoodeen in dadka Soomaaliyeed ay wadaniyad baraan, ay ku qanciyaan waxa ay rabaan inay u dagaalamaan, ay ku qanciyaan inay fartooda bartaan, ay ku qanciyaan inay waddankooda difaacdaan. Waxay la tahay, mudan ra-iisul wasaare, maanta inay fursad u tahay dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay mar kale ku awoodi karto dowladda Soomaaliyeed inay karsiiso dadkeeda inay karaan inay dalkooda dhistaan, dowladnimadooda taageeraan, cadowga guryahooda ku jira ay guryahooda ka saartaan. Laakiin taasi ay ku xiran tahay sida haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed daryeel iyo ka faa'iidaysi aan ugu samayno halkan dadka jooga iyo kuwa la midka ah. Marka wasaaradduna runtii dadaallo badan ayay waddaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in fanaaniintu ay wadaan wacyigelin ku saabsan hortabinta barnaamijka dowladda.
Barnaamijyada ama hortabinta dowladda priority-ga arrimahay siisay inay wacyigelinteedii ay sameeyaan, qaarna ay bilaabeen, sida arrimihii abaarahoo kale oo kaalin mugle ka qaateen, sida tan hadda musuq maasuqa iyo muxuu ahaa amniga oo iyadana ay dhinac kale ka wadaan, ururinta canshuuraha. Marka barnaamijka aad buu u ballaaran yahay. Waxaan rajaynaynaa marka in booqashadan ay noqoto tii bilowga ah, kadibna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ay halkan iyagana sidoo kale aada noogu keento si barnaamijkii oo dhammaystiran iyo xukuumaddii iyo dowladdii iyo wacyigelintii oo wada socda bulshadana aad bay ugu diirsan doontaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ballan qaaday in dowladda federaalka ay si dhow ah ugu warqabto fanaaniinta, isagoona hobolada u jeediyey in ay laba jibaaraan hagidda dadka Soomaaliyeed.
Ku hadlaya markaa magaca xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, waxaan halkan idinka ballan qaadayaa xukuumadda iyo dowladdu way idinka warhaysaa, way idinka warhayn doontaa. Waxaad haysataan wasiir madaalo ah, Injineer Yariisow, oo aad u dadaal badan. Waxaanu ka shaqayn doonnaa insha Allahu in doorkii aad ku lahaydeen wacyigelinta dadweynaha iyo kobcinta suugaanta dhaqanka intiiba halkeedii aad ka sii wadaan. Dadaalkaa oo aad haysaan waa mid marka koowaad muwaadinnimo iyo soomaalinimo idin saaran, waa mid marka labaad aan laydinkaga tegi doonin, aynu hirgelin doono, kana wada shaqayn doonno, aynu gacmaha iswada qabsanno, wada shaqayno, dalkeenna u soo wada jeedsanno. Hobollada iyo fanaaniintu weligoodba waxay caan ku yihiin abwaanka Soomaaliyeed ee hal abuurkaahina caan ku ahaa kuna yahay, iyadoon cidna waxba ku siinin inuu midho dhaliyo, curiyo, bulshada ku wacyigeliyo, dabadeedna qayb ballaadhan oo ummadda ka mid ah oo Soomaali oo dhanna warkaasi gaadho, dadkana uu hanuuniyo. Halkii kaalintaa ay kaga jirteen weli waa u taagan tihiin.
Tallaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca fanka iyo suugaanta, si bulshada Soomaaliyeed looga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay qabyaaladda, musuqmaasuqa iyo fikradda qaldan ee kooxaha argagixisada ee diinta ku qaraabta. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.